Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo shaacisay shirkadda ku guuleysatay dhismaha qandaraaska wadada isku xidha Kalabaydh iyo Hargeysa ayaa madashaasi waxaa kasoo qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda GIZ oo iyadu bixinaysa lacagta lagu dhisay wadada isku xidha Kalabaydh iyo Hargeysa. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta ka socota hay-adda GIZ ayaa madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Waa caadi maalinba dee in mashaariicaha kala duwan lagu tartamo oo hay-adda qandaraasyada qaranka ay dadka tartan u qabato, maalin walba way dhacdaa.
Mashruucu saddex wuxuu ka koobnaa, saddex weji buu ka koobnaa, oo waxa wada qiimeynayay NTB da hormuud ka ahayd, overall managementka guud ee maamulka guud lahayd, RDA da, sidoo kale fundingka GIZ oo iyaguna supervision iyo qiimeynta qeyb ka ahaa.
Waddadu waxa weeye ta dalkan aynu ku noolnahay isku xidhaysaa, waana ta maalin walba aada ogeydeen khasaaraha dad iyo dunyaba ka dhaca ee dadku ku rogmadaan ee gaadiidku ku baaba'aan.
Farxad inoo ah inaynu mashruuc u dana qarankan, u dana dadka reer Somaliland, inoo wada dana aynu ku daahfurayno halkan.
GIZ remains committed to the Somaliland Republic and will support RDA in the upcoming time.
Shirkadood ayaa usoo tartamay. Saddex shirkadood baa shortlistka soo galay. Kow, Management and Engineering Company, Somaliland Home Group, Amal JV Civil Engineering Contractor and Company. Wuxuu nasiibku siiyey oo ku guulaystay Somaliland Home Group.
Annaga waa noo guul, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawshaa inaan ku guulaysano. Annaga waa noo sharaf, guddidana waa u sharaf, even tartamayaashii waa u sharaf oo waa u sharaf weeyi. Waana iman doonaan mashaariic badan oo kale oo ay qayb ku qaadanayaan.
Madaxtooyada hormarta, wadadii Dila iyo Kalabaydh, tan Xamaas iyo ilaa iyo Macaneeya. Waxaan dhisnay wadada Ceergaabo, 5 kilomitr baan ku leenahay. Burco 5 kilomitr baan, 6 kilomitr baan soo dhignay. Berbera 6 kilomitr baanu dhignay. Gabiley 3 kilomitr baanu dhignay. Wajaale 2 kilomitr baanu dhignay. Waddanka meel intiisa badan waxaanu ka soo shaqaynayn ma jirto. Aqoonta ay u leeyihiin waxaanay ka shaqaynayaan iyo qiimahaaga iyo qalabka aad haysatid ayaa lagu xulanayaa. Waxaan u malaynaya markii daan tartanay intaaba annagu inaanu ugu ahay shirkadii ugu cadcaddaa, nasiibkuna iyo tawfiiqda minallah inay halkeedii jirtaa. Waxaa ka mid ah iminka mashaariic waaweyn aan wadno garaajkan Hyundai. Hyundai baan u dhisaynaa meel wakaaladda Hyundai Dahabshiileeya baanu wadnaa. Waxaanu wadnaa runwayga military baseka. Waxaanu kaloo wadnaa inaanu ka iibino shirkadaha ka shaqeynaya Berbera qalabka materialka sida wax lagu dhiso, sida jayga, dhagxanta waaweyn iyo waxyaaba lamida aanu ka iibino, aan anigu ka sabalagarano crusherkayga.
Suhayb Shafee Maxamed, Star TV, Hargeysa.